Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag kulan kula qaatay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, ahna guddoomiyaha guddida nabadgelyada gobolka. Waxaana xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolku ka wada hadleen sidii doorashada loogu geli lahaa si nabadgelyo ah, iyagoo halkaasina si wada jira fariin uga diray bulshada gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaababa.
Wakti doorashaa la galay, waktiga doorashaduna gobolkana wax badan ba oo nabadgelyada dee khataro badan baa iska jiray. Marka waktigaa doorashada loolanka lagu jiro uunbaa wacyigelin ahayd inaynu nabadgelyada xoojino, labada gacmood la isugayo, gaar ahaan shacbiga reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaan, inuu qof waliba halku joogo hay-adaha amniga iyo dowladnimada kula shaqeeyo, nabadda la xoojiyo. Iyo qodobka labaad oo ah, maadaama oo isu soo baxya jiraan, waalidiintana toos ugu socda iyo culimada, inaynu dadkeena ka wacyigelino. Kolley anshax, waxyaaba badan oo anshaxa ka hor imanaya ayaa samaysma. Waxay nagu bataa oo soconaya marka guryaha gurya la kareeyo, guryaha dabeetna ragya haweenkii hablaheennii iyo inamadeenniiba isugu tagaan, dee qaad la geeyo, miyadii loo baxo oo hablihii iyo inamadii oo dee ilaahayba kala xarimay ay israacayaan, miyi loo wada baxayo, ololaha iyo waalidaa la gelayo. Marka inaynu dadkeenii ka wacyigelino, waalidiintana si gaara uga wacyigelino in hablaha gaar ahaan laga warhayo, marka oo aynu diinta iyo dhaqankiina ilaalino. Culimo ahaanna waxaanu ugu baaqaynaa inay wacyigelinta masaajidada, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, jimcayaasha inta aynu ku jirno, af iyo aadinbade iyo guddiga wanaag fariistuba inay iyaduna xaggaa wacyigelin wanaagsan la dhex qaado ururada iyo asxaabta tartamaysa iyo xafiisyada, inaynu xoog barasharka saarno oo wixii dhaqanka iyo nabadgel diinta ka hor imanayana laga feejignaado, nabadgelyadana la isugu tago. Intaasuun baanu sidnay guddoomiye ahaan iyo shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaaban maanta joognana, baaqaan u dirayna waa in nabadgelyadana la xasiliyo, la ilaaliyo, diinta iyo dhaqanka iyo anshaxana laynoo ilaaliyo. Hay-adaha nabadgelyadana qof waliba maanta wuxuu u xilsaaran yahay, waajib ku ah inuu nabadgelyada gacanta ku hayo. Qof waliba qofka ag jooga uu ixtiraamo, la is-ixtiraamo. Intaasuun baanu guddoomiye u soconay. Salaam.
Hore waa idin soo dhaweyneynaa. Marka koowaad ka gobolkan idinku soo dhaweyneynaa hawsha aad noogu socoteen iyo howlihii hore nabadeyntaad nagala qeyb qaadanayseen oo iyaga laftoodu barbilowgeedu socdo waan idinka mahadnaqaynaa. Gobol ahaan runtii waxaan nahay gobol xasaasiya, sidaa idinkuba ka warqabtaan. Waxaan ku jirnaa xaalado aada iyo aada, maxaan ku idhaahdaa, duruufaha ku gadaamina ay aada iyo aada u culus yihiin. Sidaa laajigeed waxaanu jecelnahay sidaa wacyigelinta noogu sideen inaanu usii feejignaano haddii Alla idmo, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo oo bulshadana u sheegaynaa in intaa noo keenteen fariin ahaan iyo in badan oo lamidaba inay dadku u dhaganuglaadaan haddii Alla idmo. Ka gobol ahaan fariinta aan dadka u dirayna waxaa weeye arrimaha siyaasiga ah kala qaybsanaantoodu inaanay amnigeena xumayn, in meel looga soo wada jeesto xaaladda ammaanka, in qof waliba mas-uuliyad gaara iska saaro, khaasatan goobaha wax ka dhacdhacaan ee deegaamada degmada Ceelafweyn oo kale. Guddida nabadgelyada gobolka go-aamay kasoo saari doonaan haddii Alla idmo maalmaha soo socda, insha Allah bidmillahi kariimna. Waxaan rajeynaynaa intaa ka horeysana in aada loo feejignaado oo la is ilaaliyo oo ammaanka uu qof waliba mas-uul ka ahaado. Amnigeena inoo muhiima, amnigeenu aada uga shaqeynaynaa. Golo guurti ahaana waa idinka mahadnaqaynaa idinka iyo goloweynihiinaba sida wanaagsan arrimaha amniga iyo nabadgelyada noogala shaqeysaan. Qodobka labaad ee dhaqanka iyo anshaxa suuban, waxaan aada iyo aada uga digaynaa oo tii Alle iyo tii, maxaan ku rahdaa, dee waajibaadkii Alle ina farayba waajib inagu ah in anshaxa iyo itigiska la ilaaliyo, in hablaha iyo inamada ee dhalinyarada ah ee qiirada jibbada ee doorashadu ay haysaa aanay talax tegin marna, ee ay itigiska anshaxa suubani siduu ina farayana ay ilaaliyaan. Aada iyo aad baanu golaha guurteedana uga mahadnaqaynaa, insha Allah bidmillaahi kariimna. Ciidamadana waxaan leenahay lala shaqeeyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Ciidanku waa lafdhabartii amniga weeye, waa lafdhabarka aynu ku seexanayno. Ciidankana ha loo dhaga nuglaado.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.